Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo bulshada Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan munaasabadda 26-ka Juun.
Magaalada Laascaanood oo 15 sano kadib calanka Cawaale uu ka babanayo 26-ka Juun, iyadoo xalay laga xusay.
Hotel Pearl Beach oo dhowaan Al-Shabaab ay weerareen oo mar kale dib loo furay laguna qabtay munaasabadda 26-ka Juun.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay 26-ka Juun.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in Al-Shabaab ay isku diyaarinayaan qabsashada magaalada Laascaanood.
Suuqa xoolaha magaalada Kismaayo oo isbeddel laga dareemayo qiimaha oo sarakac ku yimid. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Isniin ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Juun 2023-ka. Qodobadii aa maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door koronaa warkayga, iminkana kusoo dhawaada iyagiyo intaa ka faahfaahsan.
Aynu ka bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu diray fariin ku aadan munaasabadda 26-ka Juun oo looga dabaaldegayo guud ahaan dalka, iyadoo oo xalay magaalooyinka waaweyn ee dalka ay ka dhaceen munaasabado lagu weyneynayo maalintan qiimaha badan ee 26-ka Juuna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed u diray fariin oo uu dhammaanteed u badneed amase guud ahaan uu kula hadlayay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida dalka, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed ay noqoto mid iskaashata.
Qaaliga waan ugu hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba xorriyaddii Soomaaliya, gaar ahaan qaybta waqooyi ee ku beegan maanta. Waxaan leeyahay hambalyo meel walba aad joogtaan dadka Soomaaliyeed. Waxay ahayd runtii dadaal aan loo kala harin rag iyo haweenba oo looga xoreynayo dalka gumaystihii, lana soo gaarsiiyey in laga xoroobo gumaystaha. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa dadkii soo qabta shaqadaas naftooda iyo maalkooda u soo horeeya fikirkooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inta dhimatayna janno siiyo, inta joogtana caafimaad how siiyo. Waa maalin qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu weyn, laguna soo gebagabeeyey halgan iyo dagaal dheer oo loogu jiray madax bannaanida dadka iyo dalka Soomaaliya. Marka waxay ku soo beegmaysaa maalin iyaduna barakaysan oo xujaajta Ilaahay ay joogaan xaramka iyo Maka si ay u gutaan fariidada xajka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka aqbalo ayagana xujaajta muslimiinta xajka iyo acmaasha wanaagsan ee meesha u joogaan. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay uga dhigo sanad wanaagsan oo dembi dhaaf iyo nabad iyo barwaaqo Ilaahay siiyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Intaas haddaan hambalyada uga gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago xorriyadda iyo dadaalkii loo soo galay iyo hadafkii iyo ujeeddadii laga lahaay weli inuusan dhammaystirnayn oon la xaqiijinin. Dadaalkaas la soo galay oo xorriyadda lagu hantay, ujeeddada ugu weyn waxay ahaaday dadka Soomaaliyeed in la soo celiyo sharafkooda iyo karaamadooda, nabad iyo barwaaqana ay gaaraan. Waana arrinta ay higsanayeen aabbayaashii, awowayaashii, ayeeyaashii, oo runtii ah mas'uuliyad weyn oo annagoo dhan dusha naga saaran, una baahan dhammaanteennaba inaan maskaxda ku qabanno, howlaheenna dhan aan ku salayno xaqiijinta ujeeddooyinkaas iyo aragtidaas fog. Dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Marxaladihii ugu dambeeyey waxaa socday isku dayo iyo dadaallo iyo in la isku dayo in laga kabto dhibaatooyinka soo gaaray ee qaranka Soomaaliya. Runtii waxaa xanuun leh in maanta meelo badan ee dhibaata ay ka jirto, dhiig daadanaya Soomaaliyeed oo laga baaqsan karo.
Lana arki waayey bisha xurmada leh iyo dhiigga xurmada leh labadaba ayna u daadanayaan si runtii mas-uuliyad darro ah. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed meela joogaanba, shacab iyo mas-uuliyiinba, in la joojiyo dhiigga daadanayo meel walbuu ka daadanayo. Dhiigga muslimka daadintiisa waa wax aad iyo aad runtii u weyn Ilaahay agtiisa, dunuubta waaweyn oo ka mid yahay oo kabaa'irta ah. Waa dembiga labaad ee gaalnimada Ilaahan ka magan galnaya ku xiga. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu ibtileeyey inay fududaystaan dhiigga muslimka oo wax walba oo sabab keeni kara, wax walba oo keeni kara dhiig inuu daatay u daadiyaan.
Waxa uu codkaasi ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeynayay ama u diray fariin ku aadan munaasabadda 26-ka Juun. Markaana magaalada Laascaanood ayaa 15 sano kadib laga taagay calanka Soomaaliya, iyadoo looga dabaaldegay xuska markii ay xornimada qaadatay gobolada waqooyi 26-ka Juun. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Abuukar Dayax.
Waa calanka Cawaale oo 15 sano kadib dul babanaya hawada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabaaldegayaashu waxa ay shucuurtooda ku muujinayaan munaasabadda qiimaha badan ee ku weyn Soomaalida ee 26-ka Juun, taasoo ku astaysan markii ay gobollada waqooyi ama Somaliland ay ka xoroobeen heeryadii gumaysiga. Inuu ka babado calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya islamarkaana ay u dabaaldegto munaasabadda toddobaadka xorriyadda oo ay ugu horreyso 26-ka Juun, waxay ka dambeysay kadib markii ay tilmaameen inay ka go'een Somaliland islamarkaana ay ku biirayaan koonfurta Soomaaliya oo uu ka babanayo calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasoo sababtay inuu dhiig badan ku daato islamarkaana ay ka dhacaan dagaallo kusoo noqnoqday magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland oo diidan in Laascaanood iyo guud ahaanba SSC ay meesha ka baxdo, iyo dadka deegaankaas oo tilmaamaya in aysan la sii midoobi karin deegaanada Somaliland. Magaaladan xalay laga dabaaldegay ee Laascaanood waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay dagaallo ay dad ku dhinteen oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo milatariga Somaliland oo duqeymo culus ku dhiftay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 7 ruux ayaa ku geeriyootay weerarkii labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay halkaas. Ugu yaraan 11 kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo u badnaa dad shacaba. 26-ka Juun waxa ay ku astaysan tahay markii gobollada waqooyi ama Somaliland ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, waxaana daba yaalla 1-da Luulyo oo ku astaysan markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo israacii ama midowgii labada gobol. Laakiin Soomaaliya hadda waxay u muuqataa mid kala qoqoban. Waxaa ka jira calamo kala duwan, maamullo kala duwan oo uu mid waliba astaan leeyahay, iyo Somaliland oo sheegtay inay ka go'day guud ahaanba Soomaaliya.
Dhanka kalena weli waxaynu ku guda jirnaa wararka munaasabadda 26-ka Juune. Haddii aynu eegno hotelka Pearl Beach oo dhowaan Al-Shabaab ay weerareen ayaa mar kale dib loo furay, waxaana xalay lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ku aadan 26-ka Juun. Waryaheena Cabdisalaan Juula Shaakir ayaa ka warramaya.
Kadib weerarkii hoteelka Pearl Beach ee Al-Shabaab ku qaadeen 9-kii bishan Juun 2023, habeen aada u mashquul badan hoteelka oo ay ku sugnaayeen askar iyo dad shacab ah, dhimasho iyo dhaawacna ay ka dhasheen weerarkaas, waxaana halkan lagu dilay dad shacab ah iyo askar. Balse 2 toddobaad kadib hoteelka ayaa ku daafurtay jawi ka duwan jawigii hore ee qalalaasaha iyo rabshadaha ahaa, waxaana laga taagay hoteelka calanka Soomaaliyeed 26-ka Juun. Munaasabad ku saabsan ayaana looga dabaaldegay. Mas-uuliyiin dowladeed, dad shacab ah iyo ciidamada asluubta qeybta Bambeyda ayaana xaadir ahaa oo dadka heese wadaniyiin ah u tumayey madadaalinayay.
Balse aan dib idinkugu celiyo xusuustii weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Pearl Beach iyo sida uu ahaa jawiga goobtan.
Meeshaan Imperial Beach isbuucyo ka hor meeshaan qaraxa ka dhacay, ay nimankii nabaddiidka ay meeshaan weerar ku soo qaadeen. Ilaahay mahadiis, weerarkaasoo noqday weerar fashilmay, in isbuucyo kabacdi maqaayadii dib loo furay oo aan caawa intaanoo shacaba ay kasoo qayb gashay dib u furashada maqaaxidii, oo caawana aan halkaan ugu dabaaldegayno 26-da Juun. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala noloshu waa sii soconaysaa.
Afhayeenka ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Maxamed Khalaf, taliya xigeenka Cabdicasiis Maxamed Sheekh Nuur iyo qurbo joog ayaa dareenkooda weydiinay sida uu yahay iyo halkan ay ku sugan yihiin ee hotelka Pearl Beach.
Caawa waa hameyn taariikhiya, waa 26-kii Juun. Ee maalmahan dowladdu waxay ku mashquulsanayd maalmaha xorriyadda iyo qabanqaabadoodii. Guddiga sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo israaca waxay ku mashquulsanaayeen siday u weynayn lahaayeen maalmahaas 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Munaasabadda 26-ka Juun oo caawa kow inoo ah isbuuca xorriyadda, waxaan gaar ahaan sii hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo suurtageliyey inay si nabada oo xasiloon oo amniya ee ku dhacdo munaasabadda. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, khaasatan hoteelkan aan caawa joogno oo maalmo dhoweed ka dhacday dhacdo aada u foolxun.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtiin hambalyo. Aniga waxaa igu dambeysay in munaasabad caynkan camal oo gudaha Soomaaliya ka dhexaysa aan ka qayb galo 2001-dii, ilaa iyo hadda kama aan qayb gelin. Aadaan ugu faraxsanahay.
Sanad guurida 63aad oo caawa Ilaahay si nabada Muqdisho ay uga dhacayso Pearl Beach, inaan qayb ka ahaano oon u taagnaano xafladdan quruxda badan iyo banbaxan ee ummadda Soomaaliyeed ay u soo dhigayaan ummadooda inay maalmaha xorriyadda inay tahay maalmo oo xusid naga mudan.
Gebagabadii waxaa hoteelka laga taagay calanka Soomaaliyeed, waxaana laga tumay heesta calanka Soomaaliyeed.
Suuqa xoolaha magaalada Kismaayo ayaa isbeddel laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado xoolaha, sida warkan uu ku eegayo Nuur Muxdiin Cali.
Mashquulsan iibsiga xoolaha. Halkani oo ah suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa maanta isugu soo baxay dadyow aad u tiro badan, kuwaasi oo kala iibsanaya xoolaha noocyadiisa kala duwan, iyadoo markaasi ay ugu diyaar garoobayaan munaasabadda Ciidul Adxaa. Haddaba qaar ka mid ah dadka halkani isugu yimid oo la hadlay telefishinka Dalsan ayaa waxa ay ka warbixiyeen qiimaha maanta lagu kala iibsanayo xoolaha.
Waxaa isbedela ariga geel oo kale, isbedel weyn kuma soo kordho qiimihiisa, sidii hore normalka caadiga iska yahay, laakiin xilliga Ciidul Carafada la gaaro waxaa isbedela qiimaha ariga isbedela. Beeciisii hore waa ka durqaa oo ka sara kaca oo kor ka maraa. Inuu kor ka marana waxaa keenaya inkamkii marka hore ay magaalada isticmaali jirtay, hadday tahay dadka isticmaalka ku bixi jiray, income ka badanaa la iibiya. Sababtana waxaa waaye dad waxaa jira muxsiniin ah, marka sababahaasaa keenaya in tirada inkamkii waagi hore la iibsan jiray income ka baxsan la iibiyo. Saameynta ay keenaysa waxaa ka mid ah ariga marka caadiga ah waxaa laga yaabaa $95, $100 in birmadiisa lakala siisto maanta, laakiin birmadiisa waxaa lakala siisanayaa $135, $140 ee cadka ah, halka idaha lakala siisto $200 birmadiisa, suuntiisana lakala siisto $135 ilaa $140. Marka waagii hore waxaa jiri jirtay ariga birmadiisa cadka inuu ahaa jiray $100 neefka ugu badan la siisi jiray. Hadda laakiin maanta waa ka baxsan yahay oo waa qiimihii waa ka sarreeya.
Carafada la gaana horteeda maanta wuu ka yara beec kulul yahay, waayo dadka ayaa hadda u soo wada diyaargaroobay adxada raba. Ariga birimada ah oo maaragtaa oo ugu sarreeya waa 150. Hadduu ilaa yidhaah kuwa dhexdhexaadka ku xidhna ilaa 100. Adi qaybta ugu hooseysa oo hadda badanaa adxada loo qaato $50 baa u yar, iyo intii 150 intii u dhexaysa.
Maanta dhaqdhaqaaqa maanta bilaabanaya, iidda waa cusub tahay, weli lama gaarin. Kulley waxaan filaya wixii beri ka dambeeya suuqa isbeddel loo ku imaan doono. Hadda dabaaldeg fara badan baa jira hadda, macnaha bishii laga dabaaldegaya, inkastoo iidda xilligeedana aan la gaarin. Wallahi jawiga hadda waddanka waa iska xooga dhaqaale xumo waa iska jirtaa.
Laakiin waxaan fili doonaa haddii beri iyo beri dambe la gaaro inuu nidaamka sidaan ka bedelaan doono hadduu Alla idmo.
Ari badan baa igu soo xirto beriga hadda, macnaha haddaan ka hadla dhaqaalaha waddanka iyo macnaha saxmadda hadda jirto, shalay iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Shalay orgiga 2 milyan sii jirnay oo cariiri nagu ahaad, maanta waxaan gelaynaa 4 milyan iyo 800, 4 milyan ilaa 500 inta ka dhexle. Dhaqaale xoogan baa dalka soo galay, mujtamacana aad buu isku bedaan dareemayaa si macnaha farxadda ciidda awgeed.
Dadka suuqa jooga oo ganacsado oo loo yaqaano gaadleyda ka mid ahay. Suuqa waxaa jira culays fara badan oo sida dhinaca dhaqdhaqaaqa ah. Insha Allah maalmaha soo aada waxaan rajaynaynaa inuu culayskaas wax ka bedelmi doono hadduu Ilahay ka raali noqdo. Wallaahi hore hadda bulshada way badan taha, laakiin wax kala gashada waxaa u malaysaa inay yartaa xoogaho. Insha Allah marka dhaqaale la'aan waddanka ka jira awgeeda, insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo inuu isbeddel dhici doono hadduu Ilahay ka raali noqdo. Doono hadduu Ilahay ka raali noqdo. Doono hadduu Ilahay.